Somaliland waxaad moodaa inay tahay jasiirad yar oo go-an oo ku taalla meero aan dhulka ahayn, inaynu ku nool nahay meel adduunyada ka go-an oo wax kastoo adduunyada ka dhacaya aanu saameyn nagu lahayn. Waxaana waxaa keenaya wax kale maahee dowladnimadeenii iyo waxa kala dheereeyey ganacsigeennii. Waxa weeye dowladnimadeennu inay korto. Si ay dowladnimadeennu u kortona dee waa in dadkii kartideeda lahaa ee xafiisyadan dowladda maamuli karaya dee inay yimaadaan weeye, si markaa dee loo kantaroolo oo dadka loo maamulo ganacsatada ah. Waa golaha wakiilada, waa golihii loo doortay ummadda inay matalaan oo iyagu ay ka hadlaan ummadda waxa haysta iyo duruufaha ay ku jiraan, oo iyagiina aanu arkayno waxa ugu weyne ku mashquulsan inay tahay maalinta mooshin baarlamaan la keeno ee mooshin ama xukuumaddu ay wadato ama xeer ay wataan ganacsatadu oo lacag iyo waxaa lagu kala qaato mooyaane inaanay ka hadlaynin duruufaha dhabta ee ummaddeena.
Somaliland maxaa ugu wacan inaanu isbedelku, haddii markuu caalamkii isbedel ka dhacayn, iyadii gudaheedu isbedel ka dhici waayo? Ma fahamka dadka xukuumadda madaxweynuhu dirsaday ayaan fahamkoodu aada u sarreyn? Maxaa kalifay in halkii uu taagnaada maciishada? Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa barbarkayga fadhiya aqoon-yahan Xamse Oday oo badanaa falanqeeya siyaasadaha arrimaha geeska, bariga dhexe iyo caalamkaba. Sidoo kalena kama marno falanqeyntiisa siyaasadda arrimaha Somaliland iyo Soomaalidaba. Xamse, soo dhowow. Muddooyinkan dambe waxaynu ognahay in barigii dhexe xaaladiisu ay weli inay kasii darta mooyaane kasoo horeyn aanu jirin. Bariga dhexe heshiis afgarad baa dhacay oo u dhexeeyey Mareykanka iyo Iiraan, kaasoo la doonayay in xal lagaga gaadho dagaaladii socday. Heshiiskii wuu joogsaday, wuu buray, Mareykanku weeraruu waday. Xaalkan bariga dhexe xiisadda dhaqaale ee Somaliland sidee buu ka dhigi karayaa?
Guule Sayid iyo Horyaal TV, runtii aad baan idinku mahadnaqay, waana dhowey walaal, waanaad ku mahadsantihiin arrin runtii weyn oo saameyn kule dalkeena, runtiina ay tahay dood ay tahay inay bulshadeena dhexdeeda maanta ay ka socoto, oo maanta dunida oo dhan, hadday tahay dunida reer galbeedka, Maraykanka, hadday tahay Carabta, wadamada Carabta, hadday tahay wadamada Islaamka, Africa oo dhan, wadan walba maanta wuxuu ka fekerayaa arrintaa bariga dhexe ka dhacay iyo dagaalka halkaa ka socda, saameynta dhaqaale iyo saameynta taban ee uu ku yeelan doono dhaqaalihiisa iyo maceeshada iyo nolosha dadkiisa. Marka in dalkeenana dee maanta laga fekero, Horyaal TV ay noqoto meeshii ugu horreysay arrintaa aan maqlaya inay dooda ay halkan ku hayaan, aad baan runtii ugu faraxsanahay. Walaal, waxaynu ognahay 28-kii February ee sanadka 2026-ka waxaa dagaal ka bilaabmay bariga dhexe, iyada oo markaa Maraykanka iyo Israel ay weerar ku qaadeen waddanka Iiraan, halkaasoo uu ku yaalo marinka muhiimka ee Hormus ee uu maro shidaalka ugu badan ee caalamku. 20% shidaalka caalamka oo dhan baa halkaas mara. Waxaa kaloo halkaa mara dee ganacsiyo badan oo kale oo iyaguna dee u kala goosha qaaradaha dunida. Waxaa kale oo jira dee mandaqadaas inaynu inaguna nahay markaa dadka ugu dhow, oo inaguna aynu joogno Babel Mandabka, oo iyaduna marin kale oo muhiima, laakiin dee marinkaas muxuu ahaa ku xidhan marinka Babel Mandab. Marka waxa weeye walaal, dee runtii maadaama mandaqada ciddii ugu dhoweyd aynu nahay, arrintani saameyn xooga oo dhaqaale ayay nagu yeelanaysaa. Waxaanu dareemaynaa maanta oo keliya dee shidaalku siduu dalkeena uga qaali garoobay. Maalintii aanu dagaalku bilaabmin shidaalkeena qiimihiisa wuxuu ahaa 10-ka litir 80,000 oo shilin baa laga siin jiray Somaliland. Maantana wuxuu marayaa 12,000 oo shilin buu marayaa. Waana maro dhoweyd waxaad moodeysay inuu dee hoos soo dhacayo, heshiisyadii baa la filayay, laakiin iminka xiisadu kolla way kor bay u kacaysaa, marna hoos bay u dhacaysaa. Markaa ilaa imika lama garanayo waxay ku dambeyn doonto. Sidaa daraaddeed arrintani waa arrin saameyn xooga ku leh shidaalka iyo maceeshada, maadaama waddankeenu yahay waddan 90% ama wax ka badan dunida kala soo dega, hadday raashinka tahay, hadday dawooyinka tahay, hadday shidaalka tahay, wax kasta oo waddankeena aynu ku isticmaalo waxaynu dibadda ka keenno weeyaan. Nolosha dibaddeenu ku tiirsannahay waxaa inooga soo degaya badeecadaha. Badeecadihiina dee haddii dagaalkani uu sii socdo, waxaa imanaya siyaabo badan bay wuxuu qaaligaroobayaan. Waxaa imanaya inay joogsadaan maraakiibtii. Haddii xitaa maraakiibta ay maraanna, waxaa qaaligaroobaya qiimihii insurance-ka muxuu ahaa maraakiibta, waxaa qaaligaroobaya muxuu ahaa badeecadihii, waxaa yaraanaya markaa dee maadaama maraakiibta ay yaraanaysa iyaduna badeecadii, marka waxaa imanaya in qiimihii uu kordho. Iminkada laftigeeda suuqyadeena haddii supermarketada la wareysto, waxaa jira badeecadaha qaar Oo imika kaba dhammaaday oo aan laga helaynin waddanka, sida mararka qaarkood cheese baa beri dhaweyd inaga maqnaa, muxuu ahaa, noocyo badan oo caanaama inaga maqnaa, chocolates badan baa maqnaa, dawooyinka qaar baa dee la waayay. Marka waxaan waxa weeyaan waa wax sii kordhaya oo hadday xaaladani sii socoto dee ilaa iyo raashinka iyo bariiska iyo baasidii, sonkorta iyo maciishadii guriga aanu ku isticmaalayna bay soo gaadhaysaa.
Maxaa Somaliland la gudboon markaasi arrimahan looga baaqsado?
Wallahi waxaa la gudboon ugu horeeya horta wacyigelin oo tan imika aad bilowdeen ugu horeysa. Waxaa kaloo muhiima dee dowladdu inay dadka ay isugu yeedho, xukuumaddu, in ganacsatadii iyo muxuu ahaa dadka mudakarka ee dalka jooga iyo magaranaysa madaxdii qaranku iyo in dee arrinta laga tashado oo wax la iska weydiiyo, isla markaana dee in kayd qaran oo shidaala oo maciishada oo waxyaabaha muhiimka ee badeecadaha aynu u baahan nahay in la sameeyo. Tusaale ahaan iminka Etoobiya waxay samaysay dhowrkii bilood ee u dambeeyey iminka intii dagaalkan uu bilaabmay, kaydka shidaalka kor baa loo qaaday. Waxaa berigii hore waxa laga yaabaa bil waxay isticmaashay haysan jireen, iminka 3 bilood, 4 bilood meelahaas ayaa shidaal ku filnaan kara dalka iyadoo aan wax kale lasoo dejin ayay sameeyeen, waanay sii kordhinayaan mar mar ka dambeysa. Marka in dee inagana kaydkani shidaalka la kordhiyo, kaydkani maciishada in la kordhiyo, maadaama weliba inagu aynu kasii nugulnahay wadamada kale ee geeska inagula yaala, oo inagu aynu wadanka keliya ee 90% iyo wax ka badan lasoo dega. Run ahaantii taasaa la gudboon, lakin waxaan arkaynaa dee xukuumaddii kama hadlayso, oo waxaad moodaa xukuumaddu inay ku mashquulsan tahay arrimo aada uga hooseeya waxan. Marka waxa weeye waxaa muuqata karti darro xafiisyadii dee dowladda ka jirta. Waxaa kaloo muuqata in shacabkeena laftigiisa aanu arrintan ku baraarugsanayn. Dee waxaan u baahanay in aada loo baraarugo oo arrintan ay ka timaado ilaa iyo dee heerka u sarreeya dalka, madaxweynaha iyo dee wasiiradiisa iyo xafiisyada u qaabilsan arrimahan aynu ka hadlayno, oo arrintani ay noqoto dee dood jirta oo la abuuro oo isla markaana dee xalkeedii la raadiyo. Maanta iminka dagaalku inagu soo dhawaaday. Waxaa jira markii hore dagaalku buu inaga yaro durugsanaayo, Iran iyo Israel iyo marinka Hormus buu dagaalku ahaa markii hore. Iminka xalay iyo habeen hore iyo wixii ka horreeyeyba weegan gudihiisa waxaa bilaabmay in dagaalkii uu yimid xaggan Yaman oo Baabul Mandabka uu yimid, oo Xuutiyiintii markaa iyo Sacuudi Carabiya uu dagaalka ka dhex bilaabmay, weliba dagaal culus, in weliba Xuutiyiintii ay beegsanayaan maraakiibtii maraysay Baabalmandabka. Markaa marinkan inagu waxay noo soo maraan. Marka arrintani de waa arrin khatara oo runtii arrin fudud maaha. Waxaanay tahay in si deg deg ah dee doodahan loo abuuro, isla markaana guddiyo loo sameeyo, laga tashado wixii la yeeli lahaa, kaydadka qarankana kor loo qaado, sixir bararkana dee in wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe iyo dee in iyaguna ay eegaan bal ascaarta iyo badeecadeenu siday u kordheen. Waxa weye dee dadkii shacibka ah walaal duruufo adag baa haysta. Shidaalkii oo keliyanu arkaynaa, laakiin shidaalku wuxuu saameyn ku leeyahay wax alla waxaanu sameynano noloshii oo dhan.
Xamse, waxaa jirtay in maalmo dhaweed dagaalku uu istaago, hakad uu galay, isafgarad uu dhacay, shidaalku uu soo jabay. Halkii markii hore intaanu dagaalku bilaabin horteed uu taagnaa uu soo istaagay, mararka qaarna uu kaba hoos maray. Somaliland isbedelkaasi kama u dhicin. Somaliland maxaa ugu wacan inaanu isbedelku haddii markuu caalamkii isbedel ka dhacayn iyadii gudaheedu isbedel ka dhici waayo? Ma fahamka dadka xukuumadda madaxweynuhu dirsaday ayaan fahamkoodu aada u sarreyn? Maxaa kalifay in halkii uu taagnaada maciishada?
Wallaahi walaal, mushkiladda ugu weyne dee horta halkan inagu haysataa waxa weeye Somaliland waxaad moodaa inay tahay jasiirad yar oo go-an oo ku taalla meero aan dhulka ahayn, inaynu ku nool nahay meel adduunyada ka go-an oo wax kastoo adduunyada ka dhacaya aanu saameyn inagu lahayn. Waxaana waxaa keenaya wax kale maahee dowladnimadeenii iyo waxa kala dheereeyey ganacsigeenii. Waxa weeye dowladnimadeennu inay korto. Si ay dowladnimadeennu u kortona dee waa in dadkii kartideeda lahaa ee xafiisyadan dowladda maamuli karaya dee inay yimaadaan weeye, si markaa dee loo kantaroolo oo dadka loo maamulo ganacsatada ah. Sababtoo ah marka shidaalku 30% ama 40 uu dunida hoos uga dhaco, in weeg iyo 2 wiig kadib aynu weli dareemayno qiimaheeni inuu halkii un taagan yahay, dee waxa weeyaan arrin walaal laga subxaanalaysta weeye. Marka mar kastana waxaad arkaysaa arrintan inay tahay arrin soo noqnoqonaysa. Marka anigu dhaliisha ugu weyn waxaan saaraya waxa weeye waa xukuumadda dalka haysa.
Maxaa ku kalifaas leedahay inaanay waxba ka qaban oo maaragtay ay weli soo noqnoqotay?
Wallaahi waxa weeye dee waxaan isleeyahay malaha karti darro iyo dee malaha inaanay diyaar u ahayn in mas-uuliyaddii loo dhiibay dee inay gutaan. Marka waxa kale oo iyadana dee arrintan dhaliisha labaad leh waa golaha wakiilada.
Waa golihii loo doortay ummadda inay matalaan oo iyagu ay ka hadlaan ummadda waxa haysta iyo duruufaha ay ku jiraan, oo iyagiina aanu arkayno waxa ugu weyne ku mashquulsan inay tahay maalinta mooshin baarlamaan la keeno ee mooshin ama xukuumaddu ay wadato ama xeer ay wataan ganacsatadu oo lacag iyo waxaa lagu kala qaato mooyaane, inaanay ka hadlaynin duruufaha dhabta ee ummaddeena. Marka waxaan leenahay dee xukuumadduna waajibkeeda ha gudato. Waa xukuumad cusub, waa xukuumad la doortay, 64% lagu doortay. Dee waxa weeye waa inay kalsoonida ummadda ay ilaaliyaan, waa inay wixii ay ummaddani ay u dooratay iyo shaqadii loo dirsaday inay kasoo baxaan weeye. Golaha wakiilada oo iyagana waktigii ka dhammaaday, isla markaana loo kordhiyey haddana weliba, dee waxaanu leenahay ummaddu way idin dooratay, dadkii idin doortayna waxay idinka baahan yihin matalaadii ay xaqa idinku lahaayeen iyo shaqadiina inaad gudataan. Mushaar baad ka qaadataan, gunooyin baad ka qaadataan, xafiisyaad u fadhidaan ummadda. Dee waxa weeye shaqadii ummaddu ay u baahnayd ha laydinka helo. Dee waa inay ka hadlaan duruufaha ummadda isbedelaya. Maalmo dhaweyd iminka laydhkiibaa qaaliya, biyihiibaa magaalada Hargeysa aan wada gaadhin oo boqolkiiba waxay nagu yidhahdeen 17 baa guryaha ay biyihii ku jiraan. De macquul maaha. Qofka muwaadinka dastuurka Somaliland waxaa ku qoran wuxuu xaq u leeyahay oo ah inuu heli karo biyo nadiifa, inuu heli karo nolosha asaasiga oo dhan, inuu heli karo dhakhtaradii. Dhakhtarkiiba iminka laga hadlayay MRI-ga waddankeenu inuu noqdo $250, ka Etoobiya iyo Jigjigadan inoo jirta wax ka yar 100 kilomitrna ay noqoto $30 iyo $40. Dee wax caqliga gelaya maaha. Waxa weeye dee arrimahaasi waa doodo iminka socda weeye. Arrimahaasna waxay inay baarlamaanka oo golaha wakiilada ee dee dadku ay soo doorteen ummadda matalaysa inay arrimahan ka hadlaan bay.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.